Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa Muqdisho ku yeeshay kulan gaar ah oo ay uga hadlayaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh ee wax ka beddelka dastuurka oo ay dood badan ka taagan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii lasoo dhaafay ku maqnaa safarro dibadda ah ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxa uuna durbo bilaabay kulamo wada tashiye ah oo lagu diidan yahay qorshaha Xasan Sheekh ee wax ka beddelka awoodda hay'adaha dowladda, sida in meesha laga saaro xilka ra'iisul wasaaraha oo loo guuro madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in laba xisbi oo keliya oo dalka uu yeesho, in awoodda gacanta loo geliyo madaxtooyada iyo qodobo kale. Hogaamiyaasha xisbiyada Wadajir iyo Himilo Qaran, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa isku soo hadal qaaday sida loo wajihi lahaa damaca Villa Soomaaliya, kaas oo haddii uu dhaqan galo sababi kara dhibaatooyin badan. Sidoo kalena waxay isku soo hadal qaadeen waddooyinka loo marayo joojinta qorshaha Villa Soomaaliya oo ay lacag badan ku bixinayso. Labada nin ayaa isku raacay in la qaado tallaabo kasta oo lagu baajin karo damaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo halis ku ah wadajirka bulshada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya oo sanadba heer joogta. Shirkan gaarka ah ee dhex mara hogaamiyaasha xisbiyada Wadajir iyo Himilo Qaran oo sidoo kale ah mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in maalmaha soo aadan ay ku soo biiraan xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo qayb ka ahaa murashaxiintii xilka madaxweyne u tartantay. Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale oo bilooyin ka hor ay isku saf ahayeen Xasan Sheekh oo hadda weerar lagu yahay ayaa diidan qorshaha Villa Soomaaliya. Badi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee labada aqal ayaa sidoo kale diidan wax ka beddelka dastuurka, waxayna ku doodayaan in baarlamaanka la hor keenay dastuur caloosha lagala soo baxay oo halis ku ah wadajirka bulshada iyo dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyagoo madaxtooyada ugu baaqay in ay wakhti badan geliso waxyaabo kale oo muhiim ah iyo in dastuurka lagu heshiiyo si ay wadar oggol u yihiin bulshada Soomaaliyeed ama madaxda Soomaalida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Sabtidii oo 25-kii bishan ah waxa uu furay kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxuuna halkaasi ka sheegay inay muhiim tahay in baarlamaanka ay ansixiyaan qabyo-qoraalka dastuurka oo ah waxa ugu muhiimsan ee horyaalla dowladdiisa. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale golaha wasiirada toddobaadyo ka hor waxay ku amartay inay abaabulaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana wasiir kasta loo diray inuu keeno ugu yaraan laba xildhibaan, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya ay dadaal badan gelinayso meelmarinta damaceeda ku aadan wax ka beddelka dastuurka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa golihiisa wasiirada ku amray inay ka qayb qaataan ololaha meelmarinta dastuurka, waana shaqada ugu weyn ee hortaalla xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku fashilantay wax ka qabashada xaaladaha bini'aadinimo ee ka taagan Soomaaliya. Madaxtooyada iyo xukuumaddaba waxa ay daawanayaan malaayiinta Soomaalida ah ee ku barakacay fatahaadaha iyo daadadka ku dhufta gobollo badan oo Soomaaliya ku yaalla, waxaana aad u hooseeya gargaarka ay bixinayso dowladda Soomaaliya. Laakiin taasi beddelkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu ka dhammaan la'yahay safarro ay ku baxayso malaayiin doolar oo lacag ah, halka xukuumaddiina lagu amray inay cod ka raadiyaan baarlamaanka Soomaaliya, taasoo sii wiiqaysa rajada ay qabaan malaayiinta Soomaalida ah ee bannaanka jiifa, islamarkaana la wax ay cunaan, wax ay cabaan iyo hooy ay ka galaan roobka iyo dhaxanta socota iyo qorraxda maalintii. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegay qaar ka mid a meelaha ay daadadka ku dhufteen, laakiin ma jirto gargaar muuqda oo ay dowladda Soomaaliya geysay meelaha ay dhibaatooyinkaasi ka jiraan, iyadoo ay sii kordhayaan khatarta ka dhalatay fatahaadda webiga iyo daadadka dalka ku dhuftay.
Wargelin muhiim ah. Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakathospital.com.